Xaasida weeyaan oo Ilaahayna daba dhigay haddaan nahay reer Somaliland. Ma taqaannaa IGAD xilliga la sameeyey? IGAD waxaa la sameeyey 1986-dii.
Aad iyo aad.
Waxaa loo sameeyey jabadii SNM ayaa loo sameeyey gurigooda. Jabuuti baana samaysay, Xasan Guuleed baa sameeyey.
Hay.
Jabuuti Ilaahay annaga haddaan nahay reer Somaliland uuna daba dhigay. Sababta uu noo daba dhigayna waxa weeya waxa wuxuu doonayaa inaanay waxba iska bedelin dhulka yaqaana oo ay Seylac iyo Lughaye iyo Berbere iyo ay noqdaan sidii Aadan kaga tegay adduunka mataqaana. Aan waxba laga qaban.
Aad iyo aad. Sax.
Dadkiisana uu ka dhaadhiciyo mataqaanaa, waxaan idinka hor joogaa dabkaas ee Soomaaliyada iminka uu xidhay uu iska taageersan yahayna waxba uma wado. Wuxuu rabaa sidii madaxweynihii Masar ee Xasan Casuumey oo kale inuu dhaho dadka iga dadkiisu tusaale uga dhigo ayaga Soomaaliyada gubanaysaan idinka badbaadinaya dictatornimadiisa ku badbaadisay si nin dad janno ku haya. Oo cadaab agtii dariskiisa ina cadaaba ka shidan tahay.
Ku soco.
Xaasid xaasid malay xaasid Ethiopia xitaa wuu la ma jecla ee dambu intaa damba u geenaysay ma jecla cid allaaliya cid jecel ama waa oday Fircoon oo weeyaan Fircoon.
Hay.
Inantiisii oo la qabo nin xoog uga soo furay xoog. Hindi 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 miya hindi nina gabasha dhacdo loo oran jiray dhacdo nintaa jiraan gabarteeda la qabaa isii kulaha. Soomaaliya inuu ku galgalo ku baabi'iyo ugu talagalay inantiisa.
Ku soco.
Marka dan Jabuuti waa dowlad aad u xun weeyaan, aad iyo aad iyo aad u xun. Wax cilaaqaad aan la yeelanayno mala xitaa. Forever wax cilaaqaad aan la yeelanayna ma jirto. Aan ka ahayn inay noqoto gobol Somaliland ka mid ah. Wax kale aan ka yeelano mala. Weliba inta Ciise aan rabnaa. Canfarta inteeda ha qaadataa. Xibaa waxay ka bilaabno cunus. Intaa waa qaadanaynaa. Ciise waxaan kusoo darsanaynaa Somaliland 150-ka milyan ee Itoobiyaanka inala aydeeda canfaraynin dhulkiina goosta. Eritrea ku darsadaa hadaa rabtaa. Weliba waxaan idinku bedel Abiy oo iskala hadlaynaa haddaan rabno annaga miyuga.
Aad
Canfarna ugu dar in yaroo deegaan Itoobiyana ugu dar. Jabuuti intay ka degaan inta kale Ciisahana Somaliland lagu soo daro. Etoobiya awood ba u leedahay inay UN ta la dhegeystay Geeska Afrika wixii ka socda, waayo waa meesha ugu dadka badan leh, 150 milyan baa ku nool. UN ta respect way ku yeelanaysaa aada u weyn codkeedu. Oo mid maaha ka Soomaaliya, oo mid maaha ka Jabuuti, oo mid maaha ka Eritrea. 150 million weeyaan. Oo weliba aasaaskii UN tana wax ku lahaayo Xayla Silaasi wuxuu carradii UN wax ka asaasay Afrika
Aad iyo aad.
Marka waa salaamayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. B O B R.
Jabuuti way jabaysaa, way jabaysaa, isagunbaa taariikhda wax khasaaran.
O B R, O B R, ninka wata O B R. O B O B R A.
Oprah. Ha, Oprah weyn. Oprah weyn.
Obra, haye.
Bashiir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waad wada salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaadan.
Arrimaha aad sheegayso, wallahi waxyaalo badan baa ka maaragtay runa, laakiin waxa meesha taala Afarima iyadaa isgabtay mise Ismaaciil Cumar baa gabay?
Ah.
That's the question of.
Haye.
Aniga waxay ila tahay since 1977 markii calanka la qaatay ilaa maalinka maanta ah, afarimaha dad la dulmo, dad indhala'na maaha.
Haye. Haye.
Sidaa wax u baranay wax u bartaa.
Haye.
Wax walbana waynala arkayaan.
Haye.
Marka xaqooga maxay u doonan waayeen ee u odhan jireen war u odhan waayeen war idinkuna markiina presidentka haya Soomaaliyeed, annaguna marka yaga dee noo dhiibo noo ogolaada, ma fahan?
Haye. Haye.
Annagu reer Jabuuti baano dhulkii baan idinla leenahay.
Aduma reer Jabuuti baad ahayd?
Haa.
Haye.
Su-aashaasaan rabaa inay Zaynaba iga jawaabto.
Zaynab, Zaynab waad maqlaysaa? Zaynab muud ka baxday, muud bay ku jirtaa, maxaa muud ka geliya? Telefon baa usoo dhacaan malaynaya. Zaynaba markay hadasho iyaad maaragtay aad su-aasha weydiin doontaa. Anisay la tahay Canfari midnimay weyday. Canfari kursiguba wuxuu uga wareegay midnimo la'aan.
Waa iska raalli ahaada Axmed oo waxay soo galeen ko telefoon.
Haye.
Raaligelis, haye.
Canfari midnimay weyday, midnimo markay weyday buu kursigu ka wareegay. Weligoodba iyagaa hayay Jabuuti meeshan la leeyahay, Canfar baa hayn jirta, Cali Caaruf kuwii ka horreeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolka midnimo maadaama ay weyday la khaa'imayna, hadda waa la khaa'imay.
Waa la
Midnimona ma hayn lahayn. Canfar hadday midaysan tahay maalinkii Cali Caaruf bay dooran lahayd, odhan lahayd no, annagoo Cali Caaruf baan nahay, idinma naqaana iniga. Dadku hadduu midnimo waayana sidaa Canfarta ayaa loogala wareegaa xaqooda.
Aad iyo aad.
Canfar maalinkii xaqeeda lala wareegay, maalinkii Cali Caaruf maaragtay
Waxa weeye maalintii Caarif haddaa kuu macneeyo Axmedow, dadkan Canfarta Islaam waxaan gaal shaqo maxay dad ka tiraahid ba weeye khalaas.
ay raaci weyd.
Cali Caarif waxaan oo dhan buu arkay waxa soo socda oo dhan, haddaa waxa lagu degdego inay dadkan weji kala yeelanayaan, waxaan oo dhan buu arkay oo ka jooga lahaa.
De laakiin Canfari ma maqal.
Ma maqal, way diideen.
Dee maalinkaasay jabt Canfari, dee maalinkaasay jabt.
Shaqadii gaalka ahaa, gaalka maxayga gaalka u beedhaan magacii gaalkayba.
Sheekadii durbaankii beenta ee Soomaali Soomaaligay maqleen.
Maqleen. Islaam Islaam iyo waxan baa loo sameeyo been si kale.
Waa la siray adu calaa kulli xaal maskax baa maskaxiinba.
Waa la siray.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Axmed iyo Zaynabay, marka runta la sheego, arrin hoosaa ka dhacay Jabuuti 77-kii oo Xasan Guuleed oo ahaa qofka keliya ka dhaqdhaqaaqaya maaragtay Soomaalida ahaa ee Afar waxay rabaan la fahmi karaa. Otherwise Maxamuud Xarbi wuxuu doonaya Soomaali weyn u raaco. So Maxamuud Xarbi Afar baa liinka ka saaray, ma fahamtay? Afartu Afar lama odhan karayo, yaa Zaynabaa ku dhameeyo, Afar lama odhan karayo waa innocent oo from A to Z waa la khaayimay. It doesn't make sense, moogtahay, waxaasi source male. Laakiin anigu waxay ila tahay inay Canfari marka horeba heshiiska qaladka ay part of ka ahayd.
Ha, taas waan isku raacsan yahay.
Dulmigu iyaga kusoo noqday. Xasan aaminsan ku soco.
Maxamuud Xarbi liinka iyaga kama saarina, liinka ciddii ka saartay waa la iska garanaya, waayo isagu Soomaali Soomaali maxay buu watay, kuwan kalena war annaka Soomaaliya waxaan dan nooma e dadkan Jibuutiyaankan baa dan loo ah. Markii ciddii Maxamuud Xarbi ka daba tegtay ee wax ka yeeshay waa la iska ogyahay. Canfar shaqo kuma leh. Dhinaca Canfarta u soo weecin Maxamuud Xarbi, dadkii shaqo ku lahaa la tartamayay isagu garab socday unbaa meesha ka saartay kowdhay. Dee khaa'imaadda Canfari cid horta dhulkeega ekonomigeega dad ay ku khaa'imaysa ma jirto. Hadday khaladkan iyaku isdiidkii ka dhacayna, dee Cafar unbuu dhabarka ku jibiyey, shicib kale waxba uma yeelin, Ciisiya Soomaali midna waxba ma yeelin meesha. Ciddii xanuunka qaaday, ciddii dhibaatadu soo gaadhay, ciddii wadankii maxaan ku dhaha deegaanadii iyo iskooladii cidkii dhabarka laga jebiyey ee futada la tuuray waa Canfaru. Khaa'imaadda ma Soomaali bay khaayintay? Ma shicib Soomaali bay khaayintay? Ma maxaan ku dhahay, ma dad halgam oo Soomaaliya khaayintay? Midna may khaayimin, laakiin wixii ayadu taladeedii ay isku raaci weyday unbuu dhibaatada ka soo gaadhay. Khaayinaanta anaku cid maalna uma doonan, maal ay dad leeyihinna maanu cunin, dhul dadna maanu tegin. Dhibta aan ismaqli weynan israaci weyne annagu bay nagu soo noqotay baashu. Nafsiga waxa weya markaad dadka gashid ee dad kala xumaysid, laakiin dhibta waxa u xuntaad adigu isku geysatid eed adigu ismaqli weydid ayaa dhibta dhabarjabka ay dadku kale ku soo gaarsiiyaan baa ugu daran. Inasoga waxaa iska dhigaysid markaad leedahay dhegayso dee, inasoga dembi dad dhul haddaan aan sida terrorisnimada dhul aan sheeganay, haddaan dad dulmayno, cid ma dulmin annagu, naftayadasi annagaa isdulminay, waa run, annagaana taa isgaadhsiinay. Cid aan wax intaan gacanta kaga dhignay shicib uu xoolo aan amba dad ay kuraasi ay leeyihiin aan dulminay ma jirto, waan ka xumahay.
Zaynab ay dhegeyso, inay xiisada ku qaadin. Horta politique waxay fiican tahay ee meel u gaadhaa markay dadku daacad wax ka sheegayaan. Markaan ku leeyahay nima dhacdaan ku macneeyo. Markii hore territoire des Afars et des Somali buu ahaa Djibouti. Territoire des Afars et des Issa markii laga dhigayay, complot buu ahaa Cafar iyo Ciise ka dhaxaysa oo linka ka saarayay cid kale oo qabiil kale ah. That means qof reer Jabuuti oo kale oo Samaroona, Isaaqa iyo Caraba, saddex iyo Daaroodba.
War barnaamijka turtuura deen maxaad la qabanaysin oo naga tuura baalka imika misaad ku jirtiin?
Iska dhamayso, waan kaaga jawaabi, dhamayso, dhamayso.
Taasna waxay ahayd agreement dhex maray Xasan Guuleed iyo Cali Caarif oo dan ay u arkeen say dadka kaloo dhan linka uga saaraan. Waana dulmi oo dadka Samaroonka iyo Isaaqa reer Jabuuti ah ee dhiigooga u daadiyey, ee dheeftooda maaragtay usoo dadaalay, ee calankaa soo dhiciyey, ina laga soo qaado nothing oo la yidhaahdo dhulka idinku waxaad ku tihiinba maaragtay soo galeeti ee halkaa ka baxa, meeshana Ciise Cafar baa iskale. Aniga for me dulmiga ugu horreeya Cafare ay ka noqotay badh dulmigaas u ah. Waxa maanta iyaga dulmiga kusoo celiyana waa taasay ku socodeen, waa shargaranaynaa.
Waan kaaga jawaabi. Haddaba kooda Soomaalihii waxaan uga bedelay waxaad kula heshiiseen aad leedahay, si fiican baa kaaga jawaabi, si fiican ii dhegeyso. Waxa weeyaan Code Somali Faransiisku wuxuu sameeyey siduu aniga uu iga argoosto. Premièrement, Baabalmandab markuu yimidee Baabalmandab Ubuq ka soo eriday, taa isagaa samaystay. Sebaaka dhulka Soomaali baa le kama dhigno, inay ka dhignayna dee dhulka Soomaali hadday leedahay code Soomaali kama masixi kari lahaydba. Taasna waxaan uga masaxay inaan shicibka wadaniga ee Isaaq iyo dadkan xaq aan haddaan u diidayo maba yimaadeen. Dee Cafartu ma timaadeen ilaa Zaylac ilaa Muqdisho kaale ah gaalkaan isla dilaynaa. Raggiina imanaya waa Cafar bay ahayd, Abubakar Maxamed Baashi iyo raggaabay, dadkii Cafar bay ahayd, Cabdalla Kaamile, dadkii Soomaali u tegaysay oo odhanaysa kaale gaalkaan isla dila. Sow Soomaali baa khaayinimada bilaabay. Wuxuu yidhi dhulkan shanta Soomaali, shanta Soomaali baa ku daraya. Khaayinimadaa bay Cafartu diido, dhulkan in Soomaali baa ku darayaa buu bilaabay. Isaaq iyo Gadabursi, suktuu Gadabursiga badi maad arkaysa. Soomaali dhulku waa dhul Soomaali, Soomaali baa ku darsanayna. Taa baa ka soo horjeesanay. Aloka markaan aragnay dhulkan hadhow marun inay gelinayaan ee shanta Soomaaliya Soomaali bay ka mid tahay, waxaan uga yidhi Faransiiskii markuu idayn waayey, okay, dadkan Ciise dhulkan dhul ay ku darsadaan ma haysta. Soomaali dhul buu leeyahay, Gadabursi dhul buu leeyahay, Isaaq dhul buu leeyahay. Marka doodu halkaa markay ka timaado eed bilowdeen ba Jabuuti ka dhex bilowdeen, Soomaali weeyaan, Soomaalinimo wax ku doonaynaa. Aloqlaa dhulka daraadii waa inaad fikirtid. Nin kastaba territoirekiisu u fikirayaa. Territoirekan baan u fikiray inaan riiska la gelinay. Marka keliya Soomaaliya maaha, Etoobiya waa taa way joogsatee, maxaa ininkuu joogsan weydeen haddaan wax kale loo jeedin? Etoobiya anaa ismaamulay sameynay, faraha iga qaad, way iga qaatay, way saxeexday, laakiin kuwan way diideen, ujeedo kaley lahaayeen. Maalmaad dhulkana Etoobiya xigta, Etoobiya waxay u xigtana Baabalmandab ilaa Masawac waa dhul isku xidhan. Suudka Dikhil haddaad ka baxdid ilaa Samara dariiqaa maraya, Soomaali shaqo kuma lihi. Marka shanta Soomaali iyo xalkaa iyo xalkaa baad keenteen. Khaynimana maaha, waa dantayda. Maanta gaajo wax kasta wax kaste, haddana waxaan ku badbaaday dhulkaa dhabar kaste ee xumaan kastoo ii timiday. Waxa weeyaan koodkaa aan ka bedelay weer koodkaa haddaan ka bedelin maxaa iman lahaa? Maanta waxaa laygu dilaa Cundhafo dhexdeeda Soomaalinimo layska garanay, Cundhafo Gadaamayto waa layska dhul Soomaali waata la leeyahay ee layska arkaye. Dantayda dhulkaygaan ilaashaday saaxiib. Khaynimona maaha. Khaynimo haddaad u aragteen ilaa maanta Cundhafo Cundhafoco layguma dilay, Soomaali Cundhafoco ma timaadeen. Ah, ay dantaydaan qabsaday.
Okay, thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Rosela, qofka Rosela wata.
Axmed, waan ku salaamaya. Horta TikTok inaan kugu arka aad baan ugu faraxsanaha.
Haye, waa thank you.
Inaan qolalkan ka hadlay dee siyaasiga weynaabaa TikTok ku arkay. Axmedow, soo dhawow, waa lagu baahnaa dee arrimihii halkaa iyo Jigjigana inaad mar ka hadasho toobigii asaga ahaa ee kululaa ee Facebook noo soo celisana waan rajaynayaa.
Ma Jigjiga hadda uma socone, Jigjiga waxaan u daynay.
Ay, may dhanka siyaasadda iyo dee waxa socday iyo Etoobiya oo dhammaan dee.
Siyaasadda Etoobiya waan ka hadalay. Maarata, siyaasadda Etoobiya waan ka hadlaynaa. Hadda siyaasaddu meesha ay daaran tahay, shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle beesha caalamka intuu isugu yeedhay buu yidhi maalgashi hala ii sameeyo, Etoobiya iga guuraysa oo Somaliland u guuraysa, maalgashi hala ii sameeyo yidhi oo qayladhaan dirsaday. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa doontay, maaragtay, wax aan waxba uga casayn buu fara la galay oo uu doontay. Haddana isaga un baa qaylinaya. Waxay tiraa Xabashidu, waxay tiraa jiraaf raasoo garfa raasoo tijoale bay tiraa. Waxa weeye halgarigu Intuu madaxa isla dhaco iyo haddana qayliyaa baa la yidhi.
እውነት ነው, እውነት ነው.
Kolkaa Soomaali ku macnayna halgariga waa taqaanin baan maleeya. Intuu madaxa isla dhaco isagu iyo haddana isagu uni qayliyaa baa la yidhi. Kolkaa waxa wuxuu noqday Ismaaciil Cumar Gelle jiraaf raasoo garfa raasoo tijoale, isaga oon waxba uga casayn Soomaaliya iyuu doontay maaragtay Etoobiya oo uu ku nool yahay oo noloshiisa dhan ku xidhan tahay, dhaqaalihiisu ku xidhan yahay, ekonomigiisu ku xidhan yahay, iyuu maaragtay faralla galay. Waxaasnimo iyo waxaan loo joogin meesha keenay. Kolkaa Itoobiyana dad aqlile baa hogaaminaya. Dee waxay yidhahdeen adeer ninkan lama socon karayno, waa inaan anagu meel kale anna way tashatay Etoobiya. Kolkaa Etoobiya Laamu iyo maaragtay.
Axmedow, xabad kelmad yar baan gabadhan ku iloobay jawaabtii. Xalka kuraasida hadday tahayna walaashay, waxaan ku kala goynay Soomaaliyo Cafar, waayo Ciise waa jilib, ma wax ma wada goosan karayno. Marka adigii iska daayo, Ninkii Axmediin Alla u naxariistee keenay wax kastaba gacanta ka dhiibay, 6 bilood buu meesha kaga baxay. 6 bilood wuxuu meesha kaga baxayna presidenska waa cadaalad darrida. Marka ninka kugu shaqaystay ee dhabarka kaa gooya waa Ciise weeyaan. Aniga waxaan xumaan kugu sameey oo kaa dulmiyey ma jirto. Wadannimada ilaa maanta kuu qirsanahay, Jibuutiyaannimada ilaa maanta kuu qirsanahay, aflagaadana igama haysid.
Zaynab, maxaad iigu hadli weyday?
Wixii cusbayaa kuu bixiyeen aniga maaha.
Maxaad iigu hadli weyday?
Waxaa dhiigga u shubtay anigana maaha, Ciisaad u shubtay dhegaysataa dhamayst.
Dhegeyso, dhegeyso, waxa cusbayaankiiyo waxaa ka baxo. Waxaa sanabaada important, sanabaada important waxaas Zaynab.
Manana hadalkaygaan u dhamaynaya.
Sanabaada important inaan ku aniga ifahan, aniga adu maxaad iigu hadli weyday?
Dhiigga mayana dee dhiigga Jabuuti umaad shubine.
Dhegeyso, haddaad cadaaladda taqaanid markaa Cafar tahay, aniga maxaad xaqayga ugu hadli weyday? Ila reer Jibuuti baan isku nahaye.
Dee adigu Soomaali baad ka mid tahay, soo maa? Soo Soomaali ka mid mantiid?
Mayana, mayana, Axmedow ayaa u hadlaya Ciisaa ka rida
Hayso reer Jibuuti ma wada nihin de, Axmedow.
Ma Gadabursi ahaan inay kuugu hadashaa rabtaa, mise Soomaali ahaan inay kuugu hadashaa rabtaa, mise Isaaq ahaan inay kuugu hadasho?
24-ka saacadood Maya, Isaaqan iyo Gadabuursiga Jabuuti ayaa u hadlayaa ka rida xitaa baraha bulshada ayaa niga rida.
Maya, reer Jibuuti ahaan maxaa isaaq iyo isaaq waxaa
Zaynab Cali ma saakadanba waxaan ka hadlayay Somalilandaa ka ridayay, ay lahaayeen ruwaayada ma dhigan karaa. Ma anaa hadlayay saaka 2 saacadood oo dhan baa leef u shitay. Yaa hadla, yaa hadla, yaa nii hadla? Anaa 24-ka saacadood nii hadleen. Jabuutiyaanka dadka ha la iska daayay, Isaaqa xaq buu ku leeyahay. Anaa yidhaah, anaa hadla, yaa nii hadla?
Haddaba Zaynaba, aniga malaa ima taqaanid, aniguna hadda waxaan ahay naagta Isaaq ee keligeed Cafar u hadasha. Anigu waxaan gaadhay heer inaan Ciisaha kaarka Jabuuti u soo qaado oon ka idhaahdo dadka aad dulmaysaan baaxadday leeyihiin iyo dhulkay degaan.
Dee haddaba
80%. Dhegeyso, dhegeyso, Zaynaba, anu j'ai pas envie de devenir une célébrité.
aniga intaaya sannadood Somaliland inaan u doodo, inaan u doodo.
May anu célébrité inaan noqdo ma rabo, laakiin anigu markaa Ciisaha iyo Cafarta dhex joogo xaqa waan u kala sheegay.
Axmed
Idigu isku emiga isku meelun baad joogtiin labadiinuba.
Uno una una malaha dee barashadaan iska maqanahe, shaashadayduba ayay u furan tahay. Soomaaliga intaayoo sannadood u qayliya ee kuwa Jabuuti jooga iska daa, kuwa Somaliland jooga sooniga xaqooga iyo waxooga ka hadlaya 24-ka saacad xagaa ka qayl.
Isku meelun baad joogtiin labadiinu, isku fikradun baad tihiin. Maaragtay, annagu waan arkaynaa horta dulanka ka socda Jabuuti. Maaragtay, Jabuuti keenan ahayn Canfaroo quraata, keenan ahayn, ummad dhan baa ku dulman Jabuuti. Runta markaan sheegno, ummad dhan yaa ku dulman. Reer Somaliland baa ku dulman, reer Ethiopia ku dulman, qolaan Oroma ku dulman, qolo aan ku dulmanin male. Ma Canfaroo quraata inay dulmantaad moodaysin? No, nimankaas intay meesha fadhiyaan dulankaasi ma hadhayo. Imiga Somaliland maxay ka biisay balukaadiyo? Maxaa loo dabada ay u haystaan? Wax kale maaha.
Haye Axmedow, Axmedow, xalka haddaan kaa dhex galo waa run dhibta, laakiin dhibta u xun in sirnacaybka lagu dilayo ee dhulboobka waa annaka.
Ha,
Lacagta ekonomiga waxaa dhabarka ka jebinaysa waa Canfar.
taa waan ognahay taas. Inagu de inagu Canfaride waa wadaniin.
Dadka kale shaqa iyo waxaan ha sameeyaan, laakiin inta annakana gaadhay cid gaadhay ma jirto, Axmedow.
Aad iyo aad. Kolkaa annagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele horta gobolkiisa inuu dhacaan u malaynaya, saan u arkayo. Ismaaciil Cumar Geele gobolkiisa uu dhacay. Ismaaciil dabadiina hadday Canfari meesha qaban weydo, anu hore baan u sheegay, waxbaad iga qorteen baan u malaynaya. Canfari haddii ay baresidaan noqon weydo Ismaaciil dabadii, salaatuljinaasaan ku tukanayaa baan idhi, anigaa idhi ahayd afkaygaan ka idhi, waadooda maqasheen baan u malaynaya. Canfari xaqeeda inay raadsato iyada u taalla, cid ku raadinaysa xaqaaga ma jirto. Aad u raadsan weydid, cid ku raadsanaysa ma jirto. Kolka Ismaaciil Cumar Geele arrimaha maaragtay uu dhex galay yuuna ka dabaalan karayn. Arrimaha maanta uu ku dhex jiro kama dabaalan karayo Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuuna uga dabaalan karayn, wuxuu isku doontay quwad weyn iyuu isku doontay, quwad labaad buu haddana isku doonto Somaliland iyaduna quwad ah. Waa laba quwadood wuxuu maaragtay faraha la galay. Labadaa quwadoodna kama liibaanayo. Somaliland kama liibaanayo, Itoobiyana kama liibaanayo. Waad ogtiin Etoobiya quwad bay leedahay. Baadagayso maxaa u mala ah halkeese uu ka heli doonaa maaragtay mushaharkii ciidanka uu siinayey iyo mushaharkii uu shaqaalaha siinayey haddii ay Etoobiya ka guurto, halkuu ka keenayaa? Taasaa la isweydiinaya. Meesha uu ka keenaya waa halkii. Beesha caalamka u qaylsaday u leeyahay maalgashaday. Beesha caalamku maxay maalgashan? Ma xunshada ha xunshada biitoga dul fadhidaa la maalgashadaa? Beesha caalamku aqli bay leedahay. Baadagayso, war ku soco Hamza.
Asalaamu calaykum inaader.
Hay.
Ina reer Somaliland baan ahay. Su-aashan ku weydiinayo waxa weeye aqoonsiga Somaliland marka laga hadlo, waxay ahayd in Ethiopia ku dhawaaqday dhowr wadan, haddana waxaa leeyahay Ingiriiska ku wareegay. Marka haddana dubadhacbaha ka dhacaya soo maha in haddana dub u sugno oo 18 May gadaashiisa haddana doorashadii soo socota.
Haddana huwantii baa dagaal lagu qaadaya oo sheekada way badanaysaa.
Dhegayso saaxib, anu mid baan kuu sheegaya. Reer Somaliland baad ahayd soo maa? Waxaad tidhaa maamaa baa jirta, waraabuhu isagoo degdegayuu geeska looda qaniin, degdeg buu looda intuu qabsa leeyahay iyuu maaragtay geeska looda qaniinaa baa layidhi. Degdegu ma fiicnaado.
Waa sax.
Waxaan mar dhaweyd buu bilowday, hadda 4 biloodba may tahay mise 6 bilood inta waa sheekadaniba ay bilaabatay. Ha, waxani waa laba wadan oo heshiis kala saxeexanaya, wax maaragtay la maalin inta laisu yimaado qalinka lagu jiijiidayo oo maaragtay la waxaynayo. Wixii degdeg lagu sameeyana degdeg buu u xumaadaa. Waxaad dhegeyso, waxaan dowladaha soo dhexgalay already, Ingiriis baa soo dhexgalay, Ingiriis baa wada arrimaha, Ingiriis baa la wareegay Somaliland iyo maaragtay Ethiopia say u heshiin lahayn. Ingiriis baa wada siday wax u dhigan lahayn, Ingiriis baa wada. Ingiriisna waa taqaanaa, caalamkana arkayno xeerarka lagu kala dhaqmo ee lagu kala socdo Ingiriis baa sameeyey. Kolkaas Soomaali waxay taqaanaa wax la yaroo la degdego oo maaragtay degdeg wax lagu xarariiqay taqaanaa. Taasi ma jirayso meesha Ethiopia weeyaan, Ingiriisna meesha uu ku jiraa. Ha, wax deg
Ingiriiska amuu la jiraa Soomaaliya? Ingiriiska amuu Soomaaliya la jiraa? Xasan Sheekh amuu la jiraa?
Ayaa kuu sheegay adiguna sheekada halkee ka keenta adiguna? Waa meel adduunyada War lacaladu waa maxaad sheegaysa?
Lacala, lacala.
Warka aan hadda sii dayna muxuu ahaa?
Haa, warkii baa dhinacayga maraya.
Ha, warka haddaan sii daynaynay Ingiriis baaba la wareegayba, waxaan oo dhan dabadaba waxa ka wada waa Ingiriis.
Haye, Ingiriiska maanaan fahmin ujeedadiisa.
Kolkuu Ingiriis inuu la wareegay u arkay Ismaaciil.
Bashiro, Somaliland taasaan su'aal u qabaa.
Hay.
Somaliland from A to Z ilaa maalintii ay Somaliland ay ku Nairobi.
Warbaalka garaaca shaashadda.
Ilaa imika ma Ismaaciil Cumar baa maamulaan iga dhaadhicinaysaa oo aqoonsigoodii ka hor jooga, mise iyagay khaayinimo kale ku jirtaa?
Na isagaa ka hor joogay, isagaa ka hor joogay.
Waxa weeyaan, anu macneeya xabadda.
Hay.
Waxa weeyaan, maadaama adduunku caalamka u baahnaa wadanada ku xigta ee jaarkaaga horta halku aqoonsanaado, Jabuutina dee xuduud ahaan, walaaltinimo ahaan wadanka u horeeye ee maxay ahayde ku dhawaaqi lahayd weeyaan. Marka xaasidnimada ee haysata waa Jabuuti. Jabuuti hadday ku dhawaaqdo, Etoobiya ku xigi lahayd, ainsi de suite. Marka
Hal dowladood baa la rabay, hal dowladood oo aan Africa ka mid a.
Dowladooduu rabay, ha, oo marka halkaa dowladood annaka Jabuuti bay ahayd inaan ugu hor.